Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, oo xilligan oo kale aad ka daawataan.
Fasalkayga waa fasalka form 4, gaar ahaan form 4 B. Wallaahi, inkastoo wax kasta ay qoran yihiin, aniga mar walba kaalinta koowaad aan rajeynaa. 12 maada waxay kala yihiin biology, physics, chemistry, xisaab, tarbiyo, Carabi, Soomaali, business, ICT iyo wixii kale aa ilaabanaya. Wallaahi waxaan dhihi lahaa gabar waxay ku fiican tahay inay wax barato. Adoo sagaal wiil wax barto, hal gabar adoo wax bartaa ka fiican. Gabdhaha waxbarashada ha loo soo diraa dhihi lahaa. Gabdhaha waxbarashada uu ka fiican yahay sanadada soo socdo. Maasha Allah dhihi lahaa gabdhaha, gabar wax barato waa bulsho wax baratay.
Magacaygu waa Maydaa Bashiir Maxamed. Waxaa dhigtaa Banaadir Sool. Fasalkaygana waa form 4, gaar ahaan form 4 C. Waan ku faraxsanahay maanta inaan barnaamijkan marti ku ahay. Aad iyo aad aa mahadsantihiin maadaama fursadaan i siiseen. Horta marka form 4 leeyahay, galaasmanka kale wax ma dhaamo, laakiin cabsida iyo maxaa la qof kasta markuu form 4 maqlo wadna xanuunkaas bis le, laakiin dadaalku wuxuu soo bilaabanaa markaa secondary saas usoo noqoto, sababtoo maalinba waa ku fikiraymo inaa imtixaan gasho. Marka insha Allah aniga dhan waa wada dadaaloonaa. Ani qaas ahaan waxaa rajeynaa inaan kaalmaha ugu horeeya galo, weliba kaalinta koowaad insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. 12 maada qaataa.
Maxay kala yihiin?
Iskuulkana sida caadiga secondary oo dhan 12 maada laga qaataa. Waxay kala yihiin tarbiyo iyo Carabi, maxaa la dhahaa, physics, xisaab, biology, chemistry, business, ICT, Ilaahay kumsimadiide, business, ICT, Soomaali, xisaab waa sheegay iyo qaar kale. First time haddaan ku hormaro kuwa hadda waxbarashada haysta, waxaa leeyahay fursad weyna haysatiin. Xaqiiqatan waxaa laga yaabaa waalidiinta inay wax baranin, balse adinka markay aragtay dhibaatada waxbarasho la-aanta ee tahay maanta xataa qof aan seef garaysan karin, adig go'aansatay inay meel kaa soo saarto, dhibkee doonaanba ha u maraan. Waalidkana Ilaahay khayr ha siiyo. Waa wada ognahay waalidiinteen oo dhan, maxaa la dhahaa, yacni qiimo ku filan nolosha ma haystaan, nolosha la daara dhacayaan. Intaasna haddana waxay isku dayaan ilmahooda inay waxbarasho fiican helaan. Marka gabadha hadda waxbarashada haysato, abaayo, waxaa leeyahay howlkaradaa tahay, nasiibkan qof kasta ma helin. Marka waxaa leeyahay abaayo, xitaa haddii aad ku dhacday sanadka hore imtixaan daa ku dhacday, usoo laabo, niyad ha niyad jabin, iskuulka daarabta bedelo, iskuul kale kusoo laabo, dad badana kugu dhiiranayo. Marka waxaa leeyahay waxbarashadaada ku ad adkaaw, guuli gabanimo. Gabdhaha kaleeto oo waxbarashada helinne waxaa leeyahay adinkana soo kaca. Gabar waxbarato waa bulsho waxbarto, sida hore loo dhahay. Soo kaca, wax qabsada. Hadda adinka wax qabsanino, waxbarashada isku dhiirigelin, anaga isku dhiirigelin, qofna nagu dhiirigelinayso.
Masha Allah.
Marka anaga is dhiirigelino, gabdhaan ahnay, waxbarashada isku dhiirigelino, isku taakuleeno. Marka anigana inta tabarteeda waxaaba codka inaa dhiibto gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan. Waxaa leeyahay waxbarta, gabar waxbarta waa bulsho waxbaratay, ina wax barana wax ku qabsan karnaa. Marka bulshadana waxay ku xiran tahay gabar ay ku xiran tahay. Soo gabarta haddee toos aan waxaan aaminsanahay wax barato, gabar aqli leh oo waxbarasho oo diin iyo maadiba ka dhisan haddee tahay, bulshada inteeda kaleetana way hagaagaysaa sida aaminsanahay. Marka qof kasta waxaa kula tali lahaa waxbarasho inay wax bartaan horta, gabar iyo wiilba aanu, laakiin si qaasa gabdhaha, maadaama gabdhaha nugul yihiin oo maanta xamaal aanu noqon karin, waxaan leenahay maskaxda aa ka dhididno.
Waa mahadsan.
Isbuucii waxaa baxdo saddex xiiso. Waa inaan maalinta Sabtiga oo bilaaw ahaan xafiiska la soo wadaago saddexda cashir aan isbuucan bixi lahaa. Sidaas kadib markaan oo lee hubiyo aan isbuucaas waxaan dhigi lahaa, maamulku uuba sii ogyahay ardayda cashirka qaadan lahaayeen, xisaabta kunaasoo ku fududaado. Wallahi horta wacyiga bulshadaan hadda wax u dhigno iyo bulshadii hore farqigooda aad u kala duwan yahay. Waayo hadda waxaa lahaa jiilkan hadda waxaa lahaa digital generation, waa jiil internetkii qaaday, aad iyo aad hawada ula socda. Laakiin hadda ardaydan wax u dhigo fahamkoodu maasha Allah aad ugu qanacsanahay.
Wallow dadku ay kala duwan yihiin, qof wuxuu ku fahmaa cashirka marka koowaad aad ku celiso, qof wuxuu ku fahmaa marka labaad, qofaa wuxuu fahmaa marka saddexaad markaa ku celiso fahmaya. Qofna intaas hata fahmi waaya, waxaa laga yaabaa inuu waxaa waaye markuu xaafada tago ku celceliyo uu fahmo. Marka fahamka dadku kala duwan yihiin, laakiin hadda ilaa xad ardaydan waxbaro fahamkoodu waa ku qanacsanahay. Wallahi horta cashir diyaarinta, horta maadadan oo labada maado hadda dhigaba oo ku dhawaad 8 sana dhigaya hadda labada maado, oo micnaha fasalka koowaad iyo fasalka labaadba maadada physicska aan dhigoyo muddo 8 sana aan dhigoya, diyaarinteedu aad ay ugu fiican tahay, waayo sanad kasto waxaan sameeyaa cashir diyaarin ka duwan kii sanadka hore. Waxaa suurtagala sanadka hore intaad ardayga fahamsiisay in ka badan oo diyaarinta soo gasho, adiga xitaa faham kale uu kugu soo kordho way dhacdaa mararka qaar, oo meelaha qaar aad faham ka haysatay inuu kugu sii kordho, waxaana keenaya cashir diyaarinta joogtada ah ee la sameeyo. Wallahi horta inta uu codkayga gaarayo dugsiga Banaadir Zone xarumihiisa kala duwan, waxaan ahay macallin kasoo shaqeeya xarun kasta uu ku leeyahay qeybihiisa kala duwan, ha ahaato Madiino, Shibis, Kaaraan 1 iyo 2 iyo hadda oo Siinaa ka shaqeeyo, dhammaan oo kasoo wada shaqeeyey. Runtiina ardayda waxaan leeyahay, dadaalka aan idinku aqiinay haddii aad dadaal kusii dartaan, waxaan rajeynaya inaad guul fiican oo la mahadin doono aad gaari doontaan insha Allah.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Nuur, madaxa waxbarashada dugsiyada Banaadir Zone. Waasan tahay dugsiyada Banaadir Zone 2006da ayaa qeybtiisa ugu horeysay. Qeybta hadda aan joogno faracii laga bilaabay waaye, waa Siina ayaa laga bilaabay. Baahi jirta darteeda oo waxbarasho oo laga dareemay xaafadda iyo deegaanka, maadaama ay ahayd xilli waddanka uu soo kabanayay, waxaanu arkaynaa waxa ummadda lagu kabi karo waxa ugu muhiimsan inay tahay waxbarasho. Xilli waxay ahayd la dhahayay buug qoraga dhig ee buugga qaad. Marka xilli aada ugu habboon runtii aheeday. Iskuulkuna wuxuu ka mid noqday iskuulaadkii runtii baahida daboolay. Iskuulku wuxuu leeyahay faracyo kala duwan, xaafado kasta ayuu degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayuu faracyo ku leeyahay. Intii hadda uu farac una gaari karine, waxaan leenahay gaadiid oo ardada ka keena. Marka runtii baahiyaha jiray xilligaa taagnaa oo welina taagan, laakiin runtii aan dhihi karno xilligii waa laga fiican yahay, waddankuna deganaantiisa iyo waxbarashadii iyo qaabkii iyo dadkii moralkooda iyo muuqaalkooda intuu u dhaamaa. Runtii waxaan dhihi karnaa waxa intaa lagu soo gaaray waa qalinka iyo buugga iyo aqoonta iyo cilmiga. Marka runtii baahidaa darteed ayaan u aasaasnay, waana Ilahay uga mahad celinaynaa runtii, waana jecelnahay weli inaan dadka wax badan aan kusoo kordhino. Dugsiyada Banaadir Zone waxaa ka qalin jibiyey oo aan hadda sugaynaa insha Allahu dufcadii 19aad ayaa qalin jibisay, dufcadii 20aadna hadda ayaan rajeynaynaa insha Allahu sanadkan inay qalin jibiyeen. Runtii dugsiga Banaadir Zone tiro in lagu koobo uu ka badan yahay, xarumo kala duwan uu leeyahay, dad fara badan ka qalin jibiyey. Waad dareemi kartaa 9 ilaa 20 sano ku dhawaad uu shaqeynayaa, uu qaan gaaray, alxamdulilah. Marka runtii wax hadda aan kusoo koobi karno tiradooda waraysi yaroo kooban ma ahin. Dugsiga Banaadir Zone dadka qalin jibiyey ilaa PhD ay haystaan, heerarka kala duwan nolosha ayay meelo fiican ka joogaan, qaara wasiira, qaara xildhibaana, qaara PhD haysta holaro caafimaada, qaara engineera. Marka runtii waxaan dhihi karnaa dugsigu, Allaha barakeeya, wuxuu kusoo koriyay bulshada wax badan oo jiil ah oo runtii wax badan ka bedeli karaa nolosha dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan areada hadda uu ka shaqeeyo. Meel kasta oo aan tagno haddaan nahay madaxdii dugsiyada Banaadir Zone, waxaan ugu soo dhaweeyaa dal iyo dibadba arday ku abtirsanaya dugsiga Banaadir. Iskuulku wuxuu wax la wadaagaa iskuulaadka kale iyo duruufaha dhaqaalo iska jira haddana, laakiin waxaan ku dadaalnaa mar kastaba inaan tayada waxbarashada aan kor u qaadno oo aan noqono iskuulaadka modelka oo gobolka Banaadir ka shaqogala iskuulaadka ugu tayo fiican. Tayada waxyaabaha lagu keeno waxaa ugu muhiimsan qofka mucalinka oo xirfadlaha oo shaqaynaya. Waxaa wax soo saara bini aadan. Agab kasta iyo wax kasta oo la isticmaalo, haddii bini aadankii khibradda iyo aqoonta u lahaa aan la helin, ma soconayo. Marka waxaan horta aada ugu dadaalnaa inaan helno macalin maadada uu dhigayo takhasuska ah, agab kastoo awoodda iyo fursaddu ayna siiso inuu macalinku kaashadane waan ku kaabnaa.
Si tayadii ay kor ugu kacdo. Qaarna waa wax iska fudud oo macalinka laftiisa u diyaarsan cashar kasta oo bixinayo agabkii loogu talagalay oo isagu heli karo inuu maadada ku kabo. Maamulkuna way kabaanoo laabaan leenahay ardada baratika ay ku sameeyaan. Marka wixii dhaqaalo waddanku dhaqaal ahaan iyo culeys waa iska jiraa, waan rajeynayna insha Allahu inaan horumar badan waddanka uu sameyn doono. Laakiin iskuulaadka hadda jiro, hadday noqoto macalin ahaan iyo hadday noqoto agaab ahaanba, waxaan dhihi karnaa dadka ugu caynta ayaan ka mid nahay. Waxna waa sii dhamaystiri doonaa. Mar kastaba horumarku meel baa la marayaa. Marka waxaan leenahay sanadihii lasoo dhaafo, sanadba sanad ka dambeeya horumar bayaan dhankaas ka sameynaa. Aad iyo aad umahadsan tahay. Qalfooftii iyo asigoo muuqaalka biniaadamka asagoo cinjira oo xibin xibina ardadu way ku baraatikeeyaan, way noo yaaliin.
Masha Allah.
Laabka caadiga waxyaabaha microscope-ka oo waxyaabaha ilmugaratada dadka lagu tusiyo wuu noo yaalaa.
Masha Allah.
Inta kale insha Allah waan rajeyneynaa inaan adoo mahadsan. Runtii arrintaasu waa arrin guud oo waxbarashada wasaaraddu iyo agaasinka waxbarashada ay amare ka soo saaraan, ay kamid tahay taleefanada oo ardayda mashquulinaya, ay kamid tahay libiska ardayga in la mideeyo oo libis akhlaaqda lagala dagaalamo, akhlaaqda xunxun, si wacyigelina loola dagaalamo, si fulinahoo ciqaabaad iyo nidaam shuruucne loo sameeyo. Marka intaasaan ku maamulnaa ardada. Runtii aad baan ula soconnaa dhaqdhaqaaqooda. Iskuulka waxaa ku xiran kaamirooyin, dhaqdhaqaaq kasta oo qaldan waan saxnaa, si nabadaan ku saxnaa, waalidkaan la wadaagnaa, ardaygaan wacyigelinaa. Marka waa aadan anshaxa ugu dadaalnaa, waana waxa waalidiin badan ubadkooda ay la soo aadeen Banaadir Zone oo laga yaabo xaafado fog fog inay ka yimaadaan. Iskuulka hadda xaafadaha laga yimaado waxaa kamid ah degmada Garasbaaley kamid a ardaya ka timaado. Degmooyinka waxaa kamid ah Daarusalaam, waa degmooyinka cusub, ardaya ka timaado. Degmada Hiliwaa iyo meelaha ugu dambeeya Gubadley ardaya ka timaado. Marka waa waxa waalidiinta Soomaaliya runtii aan uga mahad celinayno doorashada ay iskuulka Banaadir Zone doorteen. Waxyaabaha lagu doorta waxaa kamid ah iskuulka, sidaad adigaba soo aragtay, gabdhaha iyo wiilashuba way kala fadhiyaan, galaasman gaar ay leeyihiin, macalimiin ragga ha ka shaqeyso, macalimiin dumar ha ka shaqeyso. Runtii anshaxa Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed waa waxa kaliyahoo aan aad ugu tashanayno inaan ardadayna kusoo saarno arday aqoon leh, isla markaasna dhaqan wanaagsan oo waafaqsan diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida suuban inaan ku abaabino, waana ku dadaalayna insha Allah. Runtii wax badan social media wax ku dheelaya aada iyo aada ugu dadaalaan. Wixii qofkii markaas amba arrimo farsamo ay soo gasho oo amba culeysman wadooyinka mararka qaarkood ay ka yimaadaan amba cilada gaara ay ka timaadna, waalidku waana la xiriiraa, anakana waalidku waa tixgelinaa. Ardaygaas oo kaleetood xaalad gaara ayaan ku xisaabinaa, waana soo fasaxnaa maadaama waalidku uu cudurdaar soo gudbiyey. Caqabado waaweyn ma jiraan, waxaa iska jiri kara meelaha qaarkood checkpointi. Runtii iskuulaadka waxbarashada lama celiyo, laakiin mararka qaarkood wadadii ayaa zaxmaa, waxaa laga yaabaa inayn gaadiid badan uu kaa horeeyo. Mararka qaarkood waxaa iska imaanaya in daah yar uu ka yimaado, laakiin runtii dadka amniga qaabisha oo checkpointyada jooga, bahda waxbarashada dhammaan way tixgeliyaan, safafka dheerdheerna lama geliyo. Laakiin mararka qaarkood zaxmada magaalada iska badan ayaa mararka qaarkood waxyaalo saameyna ay jiri karaan, mana badna. Runtii waxaan isleeyahay xiriirku aad buu u fiican yahay. Waa midda hore aan kuu sheego, xaafado fog fog iyo meelo fog fog ay waalidiintu kasoo doorteen iskuulka, ay yimaadeen, ku qanceen qaabka macalimiinta joogta iyo maamulka jooga iyo qaab dhismeedkiisa, sidaasna ubadku ay ugu doorteen inay ka mid noqdaan bahda Banaadir Zone. Marka runtii xiriirkeynu aad buu u wanaagsan yahay. Bini aadana leeyahay, waxyaaba khaladaad waa iska imaan karaan, laakiin waxaan jecelnahay khaladaadka yimaada sida ugu dabcan oo ugu fudud oo qadirinta iyo xushmadda leh inaan ku dhamaystirno, oo wax hadda culeysa oo taagan amba sii taagnaa doono ma jiraan. Laakiin mararka qaarkood waa iska imaanaysaa, bini aadam maadaama layahay, ardaygu una waalidka wixii Meesha ka jira waxaan ahayn iyaa la canaanto oo si kale warbixin u dhiibo. Marka isla markaasba warbixinta waa ka hortagnaa waalidka wixii ardayga khaladaadoo ka yimaada. Intuuna asiga warbixinta gaarsiin ayaan waxaan isku daynaa inaan warbixinta gaarsiino waalidkan. Runtii maamulka aad bay u kalsoon yihiin, warbixintiisa aad bay u qancaan. Waalidka ardayga keena su-aal baan weydiinaa, waxaan ku dhahnaa: ardaygan iskuul ma soo dhigtay mise ma soo dhigan? Hadduu ma soo dhigan, imtixaan aqbalaada ayaan ka qaadnaa, sidaasaan aqoontiisa ku qiimeynaa, galaas ku habboonna waan fadhiisinaa. Haddii uu yahay arday iskuulka dhigtana, waxaan weydiinaa in iskuulka uu dhiganayay maamulkiisana lala hadashiiyo si loo xaqiijiyo heerkiisa waxbarasho. Isla markaasna waxaan weydiinaa in warqaddii beddelka ahayd iskuulkii ay waalidku waxay ahayd kala xiriiraan. Sidaas ayaa iskuul kasta kood ayuu leeyahay, koodkayna ayaan u sheegnaa, koodkii iskuulka kaleetooday u geeyaan. Isla markaasna ardaygii si xiriir ah oo maamulka iyo waalidkii iyo maamulka kale ay ku wada raali yihiin ayuu noogu soo wareegaa. Arday waxbarasho raba in uuna uga harin problem oo xagga dhaqaalaha dartiisa inaan waxbarashada looga joojin waa astaan oo u dhegsan waalidka. Markuu duruufo sheegto, duruufihiisa waa la qiimeynaa. Hadday noqoto inuu wakti dib loogu dhigo oo jaanis la siiyana, waan siinaa. Haddii wixii ma bixin kara noqdana, waxaan kala fadhiisanaa qaababka iyo sida ugu fudud oo asiga uu wax ku bixin kariyo. Hadday noqoto inuuna wax bixin karin totalina, waxaan dhahnaa maalmaha culeyska maalmaha fudeydka ka dambeeya. Ardaygu waa iskuulkiisuu dhiganaa. Ardada wax bixisay iyo ardada wax bixin waa noo siman yihiin. Iskuulku dabcan wuxuu ku taagan yahay gacanta waalidka. Waalidku maanta hadduuna hayno, beri wuu heli doonaa. Sidaa ayaan kula macaamilnaa. Macaamilka waalidka markastaba madaxuu noo horan kuu sheegay, wax duruuf oo arday uga tegaya ma jiro. Duruuf kasta iyo qaab kasta oo waalidku aan ka dareenno, waxaa imaan karta arday wax heestay oo waalidkiisu iska dhaqnaa oo wax waayey. Waxaa imaan karta mid markuu ku imaanayaba aan waxaysan oo duruuf qaba. Marka hadba sida xaaladiisu tahay, maadaama uu in ilmihii wax bartaan ay ka go-an tahay, xaalad kasta iyo duruuf kasta oo waalidku uu noogu yimaado waan ku tixgelinay. Horta culeysaadkaasu inta badan waan ka hortagnaa. Dagaalka iyo gacanqaadku hore kama bilowdee, waxaa ka horeeya hadalla ayaa ka horeeya. Waxaan isku daynaa inuuna faldhicin, ka hortag ayaan isticmaalnaa. 99% macalinka uu u tababaran yahay ardayga uu dareemo wejigiisa, ardayga waa la akrin karaa, mararka qaarkood asaaba hadlayo, hadalkiisa la dareemi karaa. Marka waxaan sameynaa inuu faldhicin. Hadduu dhacane, xafiiskaan keennaa, qofka dareenkiisaan qiimeynaa. Haddii ay noqoto dareenkiisu mid xakamaysan oo inuu khalad gala is og weli, markuu nafiso is ogaanayaa. Wixii yaryaro ku saabsan maamulkaa xaliyo, wuu wacyigelin waa u sameeyaa, ardadu walaalaysiiyaa, canaan loogu talagalaa jirto, canaantooda waafajiyaa. Ayagoo fadhigaas waxay ka kacaan heshiiyey, isku faraxsan, dareemaya inuu shaydaan soo dhex galay, ballan qaadaya mar kale inuu shaydaan soo dhexgelin. Intaas ayaan ku xalinaa, waana iska xalisantaa, waana ka hortagaan u badan oo maadaama dad meel isla jooga wax ka dhici karaan. Laakiin waxaan leenahay gacantu wax kama bilowdaan, waxa ka horeeya macallin ku tababaran yahay inayna gacan la isla gaarin. Xaliyo maamulkana wuu la xiriiraa waalidka, wuxuu dhahaa ardaygaas wuxuu u baahan yahay caawin. Marka waalidka heli kara inuu macallin u qabtana, macallin buu u qabtaa. Macallin maalinka macallinkaan arday waalidkaan heli karinna, waxaan isku dayaa inaan anigu talooyin kale oo dhaqaal ahaan ka hooseeya inaan ku talino wixii macalinka markaas waqtigiisa intuu iskuulka jooga lagu xallin karna waa ku xalinaa. Waxaan leenahay gacmooda jiray wax ku gooyaan. Haddii la helo iskaashi dhex mara waalidka iyo macallimiinta iyo maamulka, haddii la helo, wax kastoo caqabada waa laga gudbayaa. Marka waxaan leenahay waxaa ugu muhiimsan in layska warqabo. Markii layska warqabo, la tashadana, ta wax kasta oo culeys oo Caqabado jira waa la moodi karaa. Marka waxaan aada u leeyahay waalidiintu ha ka warqabeen dugsiga oo ardadu u dhigato, xiriirkiisa ha sameeyaano, taleefonaa jiro, taleefon ha kusoo wacaano, booqasho iyo si kediis ha u yimaadiino. Markii xiriirka la helo, tala helaa war hela. Marka talooyin haddii la helo, wax badan ayaa hagaagaya. Runtii xiriirkoodana waalidka aad buu u fiican yahay, laakiin dadku waa iska mashquulo, waxay raadinayaan nolol maalmeedkii. Waxaa laga yaabaa inuu subaxii uu baxo oo caawa soo hoydo, laakiin waxaan leenahay qayb ha lagu daro ubadka iyo macallinkii wuxuu barayay looga warqabo. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay. Ilmaha waxay u baahan yihiin, maskaxdooda garaadkooda uu yaryahay, waxay u baahan yihiin in ka warqab joogtaa. Sidoo kale waxaan leenahay waalidku inta ay ardadu nala jirto in ka badan ay la joogaane waa in la maareeyo oo ay wakti badan oo firaaqa oo wax badan ay saameyn kale ku timaado in lagala dagaalamo oo la siiyo waxyaabo kaleetooda waktigooda lagu biixinayo anfacaya. Arday marka wuxuu noqonayaa arday saaxiibo fiican leh oo iskuulkani waalidiin, macalimiina iyo arday wanaagsan kula saaxiiba. Banaanka markuu kalena ardadaas iyo arda lamida iyo waalidiin lamida haddana la kulma. Waxyaabaha u baahan in waalidku ay ku baraarugaan waxaa ka mid a macalimiinta qofka wax baraya way badan yihiin, bulshada ka mid a dadka la saaxiibka oo ku da-daha lamida. Marka waalidow, wiilkaaga qofka uu la saaxiib yahay ogow, qofka uu wakti la qaato ogow, adiguna waa qofka ugu fiican oo inuu wakti la qaato ay muhiim tahay. Marka ilmahaaga wakti la qaado si aad u ogaato xaaladahooda iyo meeshay marayaan. Aada mahadsanta.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Inta aynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.